Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Hogaamiye lasoo tijaabiyey oo runtii Soomaalidana ciidanka saasa, guddoomiyaha xisbiga mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Xisbigan Horumar iyo Midnimo Qaran leere xisbigii diya way reer Koonfur Galbeed iska laayan.
Xisbiga Kikin oo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Owshe Eedan.
Mudane Shariif Xasan Owsheekh Eedan Isaaq oo la gordaw.
Laan hor laan tijaabiye madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran oo astaan u ah mideynta shacabka Soomaaliyeed.
Horahan tijaabini aragni.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Dhegeysiga u soo raabta suusan dhegeysadaw. Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Walqabad shay.
Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye kaalmeeya noqo.
Bismi illaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iyo roogda, gudaha iyo dibadda, walisin salaam salaam salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo maqaaqi ah Yacquub Cali Maxamed, xildhibaan hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhowr teeramna ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Runtii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran waxyaabaha usulan aasaasay wali ka mid ahaa horumarka bulshada guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku abtirsada South West ama Koonfur Galbeed. Waa xisbiga keliya ummadda Soomaaliyeed oo ka midaysan, haddana uu hogaaminayo hogaamiye lasoo tijaabiyey oo runtii Soomaalidana ciidanka saasa, guddoomiyaha xisbiga mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Runtii aasaaskaas markii uuna ka fikiraani, unoon fikiraani guud ahaan Soomaali, gaar ahaan deegaanada South West ama Koonfur Galbeed, wali islanaa xisbigii inka munaasibsanaa waqtishaynaha ka eedi, maadaama dalkun Soomaali waa markii inka horeysay dowladihii rayidkii kadib ini dalkan qofi cod usunbaha. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mahada ka gaartee runtii communitida arrintaasi ummadda Soomaaliyeedna aan argay ini maybu ahaa waqtul xaadirkan iyo aan diyaar garoowan ini odyo ilankii wal doordan, ilankii la door ini walka nagada. Saas dartiye ani wali kamid ahay aasaasayaashii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Runtii waa xisbi iska leeyin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada South West, Koonfur Galbeed. Ummado ku nool South West waa dadkan baahan iniyoo maybu ahaa duruufo jamadi la fiiri, amnisho iyo dhaqaale iyo siyaasadda iyo bulshada oo an baahan geek ini maybu ahaa dimuqraadiyadda curdunka ah ee runtii ku qeyb qaadadan lanyo kasaayan idadyo kasaayan dooradan, sababtoo ah dadkan baahan waayo mara dalkan qoro mara awoodda laka qiimayaay, mar oday dhaqan laka qiimayaay, mar hogaami kooxda laka qiimayaay. Geekan wali roogdee codka iyo nay ada. Runtii doorashada cillado badan hata maybu ahaa iyo qabta diyaargarow badan bulshada ma heln. Diyaargarowgaas badan bulshada helna yani ka lafaas ini markasta ama fariimo message eh ama bulshada una deersina ka wacyigelina ini maybu ahaa doorashadana hambahan hansurman. Runtii hadda wali islahaa South West ama Koonfur Galbeed degmooyinka lan astiyay ini doorashada ka dhiida runtii amni ahaan hata faylata, amnigooda faylayn, dadka inay habahan isdiiwaangeliyaan intii hata maybu muddada kooban diiwaangelinta furunta, waana codyoona dhiibidaan, waana sabaraan safafkii oo ka jaraan intii cod ka dhiibidaayaan qofkii on aragan dalku dadku deegaankan South West maslaxan ah iniyoo doordaan. Runtii wali islahaa faalle iyoona maybu aha ujeedo kale makalihiini xisbiga Horumar ee Midnimo Qaran, xisbiga danyarta, xisbiga bulshada.
Xisbiga maybu ahaa dadka deegaanka hoos aan la socda, duntiyo og, baahidii og, duruufajo og. Saas dartiye wali dadka kabooriyaan ama ka baaqane iniyo maybu ahaa han istaagan doorashada, an dulqaadan, an sabaran. Biloway doorashooyinka dambe wali la kaaba intan ka wanaagsanaata 5 sano kadib. Doorashooyinka dambe in adoo cilmo jo qabta, waayo aragata, fahamsanta, inaad deerto suurtagal ah. Marka bilowgan haddii lanka dhiirin dadka, lanka wacyigelin hooyooyinka, maawadiinka, ganacsatada, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada, masaalixda keliya iyo horumar jo ka deeri koraan waa inay odyo dhiibadaan, odyona meeliyo ogyin dhikaan, idadyo ogyin doordaan. Marka wali islahaa marxaladda South West haka eedi ama Koonfur Galbeed maanta ka suganta fursad la eri karo, runtii warka faa'iidaysada karo. Degmooyinka hatan ka dambeeya hata maybu ahaa nabadiidka laku xoray Awdheeglinka dambeeyay. Runtii markii Awdheegle safafka dadka ha galeen, diiwaangelintii ha galeen, eedaan ka faraxay. Marka dadka wali moodaa kosto ini marka sidii hor dhaamaan fikirkaas aaminsanyin inay codyo dhiibado koraan waana doordo koraan. Mar saas dartiye maran habaabinta iyo nay maybu ahaa arrintan suurtagal meeta dacaayadaha meel lakwada. Runtii horseed awalba Koonfur Galbeed wali haytay horseedka Soomaaliya. Koonfur Galbeed awalba wali haytay nabadda Soomaaliya yaan horseedaasi. Qofi cod may la kale faa'iida meeta, dimuqraadiya la kale, isdhexgalaa la kale, amniya la kale, cadaalada la kale, isfaham oo bulshada isfahamto isdhexgaliya la kale. Taasna mali wali horseed naqda korte ini xisbiyada dimuqraadiyada aaminsan, xisbiyada duntiyo iyo deegansho iyo dalsho iyo dadyo aaminsan inay mayba waa bulshadan istaagan, codyoon walka bedelan. Shalay haddii la cabaaday oo la lahay ana qabiil ay hortaagan, hogaami kooxda ay hortaagan, malaaqa ay hortaagan la lahay, geeka codka iyonay adu. Marka fursaddaas waa ilaa bulshada, khaasatan bulshada South West, wali inka baaqay iniyo codka hanbahan, xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran na dooradaan. Maqaajay maybu aha horumara leh, midnimo qaran. Bulsho kasta ama society ama meel sokoyta, midnimadaas iyonay mayba isdhexgalkaas yaa horumarka deeras. Marka magaagaas walaa un doornay hogaankaas laha tijaabi oo runtii Soomaaliya takhasus badan ka leh, walaa un tijaabin mayba ka aragnay masaaliyada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan haddana South West, ini maybu aha hormuud naqdan doorashadan lahanba lahan diyaar garow, la sabra, safafka laka sabar, la dulqaada. Runtii wali sahalaase Soomaaliya oo dhan haddii safaylan hormariyaan doorashada Soomaaliya dhan, doorashada ini mayba qof oo deerta. Xisbigan xisbi qaran waay guud ahaan geyga Soomaaliya, guud ahaan geyga Soomaaliya wali diyaarinaya ini maybu ahaa ku qeyb gala doorashooyinka isteedada, hata doorashooyinka tankiigdoon inuu soo qeyb galo.
Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.